Waan samray, waan samray, because Ilaahay baa ii qoray. Dee waxba kama bedeli karo. Wixii Alla kuu qoran way kugu dhacayaan. Umaba qalmaba sideeda banaan. Anigu maba aaminsan inaan u qalmi inaan TikTok ka dhex hadlaba, khalad weeyaan. Laakiin dee maxaan sameynaya? Ilaahay baa ii qoray inaan saan sameeyo. Faarax Ilaahay baa qoorta ii geliyay, ilmahaygana gaalada Ilaahay baa siiyey. Haddaa maanta ilmahaas gaalada iga qaadan lahayn, qof i baran lahaa ma jirto. Gurigaygaa si nabada ku joogi lahaa. Waxaanoo dhan way dhaceen. Okay, dad baa ku caayiya. Ani dadkii caayiya waxba igama gelin. Caayadana meel daloosha igama gelayso. Caawi bil haddii la caayo dhilo weysaan weysaan, I don't care. Cay haddii qof dilayso, dadka TikTok joogo dhan baa dhiman lahaa. Maalin kastaa is caaya. Caay maxay ka taraysaan? Waxba. Nin baa faraqa igu dhegan, haddaan lugta saa dhaho iga daba qaadaya. Sawir haddaan soo dhiga igu dhaga hadlaya. Waa aragteen waxa i haystaa. Nin baa saa ii daba taagan, Ilaahay igu soo saliday. Kumuu qancin ilmahayga inuu gaala siiyey, kumuu qancin inaa ooyey, kumuu qancin inaa rafaaday, kumuu qancin inaa homeless noqday dartiis. Anoo guri labaa bartay oo meel degan, naag sharaf le ah, ilmaheeda intay u kacda kiitooyin geysataba buu i bartay. Waxaasoo dhan kumuu qancin. Hadduu arka anoo qosliya, qalbadaa jabaysa, waa iisoo jawaabaya, TikTok iisoo fadhiisanaya. Okay, laygama qabsan. Waxaasoo dhan, dhibaatadaasoo dhan baa laygu sameynaya. Okay, ma kala jecli, waa iskaga tagaa. Booska ninka anaa taagan, isagoo nin raga isku sheegayo, anaa iskaga taga. Isdhaa waxa iska daa, hala sheekeysan, yes baa isdhahaa. Marmar baa anigu qof biniaadan ama marka qaar ugu furantahay baa jirta. Dee waa soo fadhiistaa, waxaa sheegi kara waa sheegaa. Marka qof ha iska celinin dadka leef leef, waxaas wax soconaya ma aha. Dee qofkii tilaabo iisoo qaado 30 baa u qaadaya. Kii caayo waa caynaya, ka iga aamusana waa ka aamusaya. Anu cidnana ma gardaraysto. Haddaan dad gardareysanayo, haddaan dad maagayo, dee qof walba intaa maalinba qof intaa soo qabsada caayi lahaa, dadko dhan baa wada caayi lahaa. Ma fahanta? Anu cidnana ma caayo, cidnana faareeda ma galo. Gabadhaa xaggaa fadhisaa ahay. Hadday idin dhibaysa inaan intaa yartaa faraxsanayan, idinkeenii taalaa dee walaan waxba igama jaraysaan. Tuugsigaa kuusoo haray, tuugsigay noqotay. Inta meel kuusoo fariisto, "Soomaaliyey, caloosha ay kala fuqan, kala jaban, caloosha soo dhici rabta, mindhicirka banaanka iyaala halay," ma dhahayo. Ilaahay baan ka magan galay, gaajay ma hayso, alxamdulilah, waa dhargay. Ilaahayna owlaadeed Ilaahay isagaan ka baryayaa. Bini aadan intaa tuugsanayo, Ilaahay baa gacmaha u taagaya, asigaan weydiisanaya. Wixii garab istaagana dee diidi maayo, laakiin tuugsi saan dheh ma dhahayo. Calaacal ma calaacalayo, Ilaahay baana ka magangala. Baahida aan ku calaacalana ma qabo walaal. Runta ma jecla Soomaalidu, waxay jecel yihiin in la suuroodo, been la sheego. Qofkii run diida dee waa khaniis. Runta qofkii diida waa ay dhale, waxba ugama baahna, ha baxo. Qofkii rabo in la leefleefo oo leefleef biniaadamka wax ku sii hayso, maxaa Ilaahay baa nooga naga xigtaan anaga. Inta caawa seexan anaga fakri bir soo kici karna, anaga wax walba haysanee. Hawshaan Xasanooji baa sabab u ah, isagaa i dhex istaajiyay dhiiqada caawa dhex taaganaya. Intaasuu ila rabay qumayga afka dheer. Dadka walaahi bilaahi tala, ani dabeecadeyda weligiin ma baranaysaan. Hadda intaasoo sana haddaa i baran weydeen, hadda kadibna ima baranaysaan, because aba aniga fake ma ihi, dadka fake-ga ma ihi. Noloshayda realityga baa ku noolahay. Dad baa waxaa jira aan qabaynin, intay dufan kuusoo marsadaan bay wax iska dhigayaan milyaneero. Anigu saa ma sameeyo. Anigu haddii aan wax haystaan waa aragtaan, haddii aan labisto waa aragtaan, haddii aan baashaala waa aragtaan, haddii stress yahay waa aragtaan, haddii aan faraxsana waa aragtaan, haddaa ilmahayga u tago waa intusaa, wax walba waa intusaa. Okay, nolol beena kuma nooli, nolosha runta ah baa ku noola. Haddii la weydiiyo waa awoodaa inaan dhaho shan qol baa deganahay, ma dhaho, runtaa sheegaa, kaan baa ku jira. Okay, because nolosha runtaa baa anigu ku noolahay. Dadka fake-ga miihi walaal, mana samayn karo. Dadkan fake weeyaan, wada munaafiqiin weeyaan, Ilaahay ma yaqaanaan. Aakhirana cadaab baa gelaysaan. Qofkii been sheega Ilaahay cadaabta tan ugu hooseysuu gelinaya. Qofkii wuxuusan ahayn iska dhigana waa khiyaali, nolol khiyaaliya walaal ku jirtaa. Anugu nolol beena kuma noolaan karo walaal. Dabeecadaana reerkaygii baa quustay, intay yaabeen bay meel fariisteen because of dabeecadayda. Ilaahay baa ii sameeyey. Anuu been ma aqaani, wixii niyadeyda ku jirana waa sheegaa. Dadka caloosha dadka wax ugu haysta oo seefta la wareegana miihi. Dad waxaa arkaysaa afka ku dhahaya "Walaal macaan, Caasho, sorry, waan kula damqanayaa," laakiin ku faraxsan inay dhibaato ku haysato, afka kuu maceynaya. Dad noocaasa baa jira. Anugu saa miihi walaal.
Ana haddaa wax kuu qaban afka waa sheegayaa, haddii aana waxba kuu qabinna dee qalbigayga waxbaba kuguma hayaba, arki maysid. Laakiin anuu fake iskama dhigi karo, waxaan ahayn ma samayn karo. Muhiimadda waa taa, mana sameynayo. Lacag darteedna uma samayn karo, mana awoodi, baahina ima hayso, waa dharagsanahay. Ilmahayga gaala iga haysata, saddex ilmood baa dhalay, saddex meel bay ku kala nool yihiin. Mid München bay joogtaa, wiilkayga Switzerland buu joogaa, kan kalena magaalo saacadii bar ii jirtuu joogaa. Intaba Ilaahay baa u qor inay meeshaas ku noolaadaan. Kuma qanacsan inay joogaan. Waa jeclahay ilmahayga inaa haystana, waa rabaa. Muxuu ahaa, inaa koriyo baa jeclahay, inaa wax walba u gadaa jeclahay, inay asaagoodoo kale noqdaan baa jeclahay, inay qurux badnaadaan baa jeclahay, dharka anigu lacagta dhar ku gadana inaa ayaga u gadaa jeclahay, cuntada cunaya inaa ayaga siiyaa jeclahay. Wax walba wanaagsan baa la rabaa, laakiin Ilaahay ima qorin inaa haysto. Waxaana kama bedeli karo, saan Ilaahay baa i qore. Kuma qanacsani nolosha ku jiro. Okay, ana haddii laygu dhaho maanta saddexdaada farta lagaa saaraya, Soomaaliya lagugu celiyo, go home, waa ogolahay, laakiin cidna ima dhahayso. Okay, aniga waarid malihi iga naxa, walaalo waa leeyahay, laakiin walaaladay ma ogyahay dhan wax ka qaldan. Ani qofna garbi ma siiyo, qof walbana wuxuu igu nacay hadalkayga weeyaan. Hadalkan Ilaahay baa saa iga dhigay, 100 jeer baa sheegaa, Ilaahay baa saa iga dhigay. Qofkii igu nacaya ha igu naco, kii igu jeclaanay ha igu jeclaado. Waxaan ahayn iskama dhigi karo, ma fahante? Dabeecadayda waa ogahay, dadka si qaldan bay i arkayaan, laakiin anigu waxaan dareemayaa markaa hadlayo inaan runta sheegayo. Been ma aqaani, weligay been ma sheegin, run baa sheegaa. Wax walboo sheegaya waa run, wax been aanu ma sheego. Naagtu waxa ah inta inii soo fariistay inigu dhahday balwad baa sameeyey. Dadku way dafiraan, dadku waxay sameeyaan way qariyaan, dadka sharaf bay isku yeelaan, dadku ma qirtaan waxa ay sameeyaan. Anu inta ani soo hor istaagay, maxabad baa igu hayseen? Waa maya. Ma qof baa idilayay? Waa maya. Inta ani soo hor istaaga idinku yiri waa sameeyey because of stress. Runta aqaanaa, ma fahmaysaa? Laakiin idinku inaan run sheegayo qofna ma qirto. Naag walba ayadoo dhilaayo kalaabkaaga horeysa ku dhahaysaa anigu baa waxa ahay sheekhad baa ahay bay ku dhahaysaa. Okay, qof miyaa jira maanta sheegaya wuxuu sameeyey? Waa may. Dadka Ilaahay baa xukmiya, laakiin anigu inta aan soo hor fariistay waa nolosheeda nii sheegay. Wax walba qalbigay ku jira waa nii sheegay, waxba niigama qarsan. Inta haddaa ku qanci weyseen, wax kaloo araadnisan garan maayo. Qofkii raba inaa u ooyana ma u ooynayo, Ilaahay baa u ooynayaa. Ilaahay baa ka mudan in loo ooyo, isaga adduunkaana keenayna wada keenay, ma fahante? Ya anigu runta aqaanaa, dadku ma aaminsan ila run sheega, laakiin runley baa ahay, beenna ma aqaan. Ilaahay baana ka magangal. Ilmahaygana waxaa Ilaahay ka baryaa sida aniga ah inay noqdaan, because been waxba faa'iidaa ma laha. Haddaa maanta dhan been sheego, haddii aan iska dhigo waxaan ahayn, waxba ma soo kordhayaan, waxaa faa'iidayna ma jirto. Haddii aan been aqaano, mar hore dhibaatadii cidna ma ogaan lahayn, laakiin runta way waxa sheega mar walbo. Waxa dareemaya ka hadlaa, qalbiga ka hadlaa, niyadeeda ka hadlaa. Waan igu hor ooyaa anoo og inay cadow badan leeyahay, anoo og inay dad badan oo igu farxaya jiraan, anoo og dad badan oo iga xunay jiraan, anoo og ninka khaniiska inuu aad ugu farxaya markuu arka jabkayga. Laakiin waxaasoo dhan dan kamid ihi. I don't care, I don't care. Wixii Alla ii qoro way ugu dhaceen, waa marayaa. Waxaa aaminsanaa ubadkaygan inay garabkayga noqon doonaan, because of haddii aan caawa dhinto, waa ku qanacsanaa inaan dhinto. Waxay arki doonaan ilmahayga anoo oynaya, anoo u hadlaya, anoo sheegaya, anoo kor taagan, anoo dhar u gadaya, anoo cunto siinaya, intaa u soo gada ama u kariyo, anoo dul istaagsan bay arkayaan bilaa aabbaayagoo. Aabahoodna waxay arki doonaan isagoo intuu TikTok soo fadhiistay gabadhaydana dafiraya, wiilkaygana qaadanaya bay arki doonaan. Ninna waa hooyadii. Ayman makula tahay inay wax ka faa'iidaya maanta haddaa dhinto? No, waxba kama faa'iidayo. Anigana ciil ma qabayo, ma fahantay? Si raaxa leba u seexanaya haddaa dhinto, sababtoo ah waa dadaal inti karaankayga. Wixii aan samayn kara waa u sameeyey, kama seexan ilmahayga. Birina ayaga isma dhihi doonaan hooyadiin maxay niigu imaan weysay, because waa ogyihiin inaa u tegay, waa ogyihiin inaa u dadaalay, wax walba awoodaa u sameeyey, waa u hadlay, waa u duloobay. Asaagay ma ooyaan, TikTokana ma soo fariistaan, mana calaacalaan, mana tuugsadaan. Waa u tuugsaday dartood, anoon rabin weliba oo ku qanacsaneen baan TikTok intaa imaadaa iri halay caawiyo, ya halay caawiyo baa dhahay, dhibaatadan baa i haysataa dhahay. Wax walba waa u sameeyey. Haddaan wixi waayo dhib ma laha, haddaa helo dhib ma, alxamdulilah. Ayaga haddaa waayo Ilaahay baa i qora, haddaa helo waa ku qanacsanahay. Maskaxdaydana waa ka fikiraa. Gadaashay boqolaal baa laga qaatay. Anugu waa nii sheegaa maalin kasta. Gabar waxaa jirto joogta München, waxay joogtaa Bahnhofka. Markii ugu dambeysa hadda ma arkin maalmahan, way waalatay, ilmaha laga qaatay. Okay, saasoo kale haddaa noqdo, cidna igama naxayso, cidna ima ogo.
Hadalka waa ku nafisaa. Hadalka markaa hadlayo nafsadaydaa ku ilaaliya inaan hadlo. Markaa oynayo nafsadayda, dantaydaa ku jirta. Haddii kaloo waalanaya inaan waashan diyaar miy, because ani dadka intaan luuqada u galo kama tuugsado, shilin isii ma dhaho. Haddii baahi ay hayso xitaa anigu waxa ahay qofkaa labisanoo soconaya. Haddii gaajo ay hayso, biyo intaa calan seexanaya. Qofna intaa luuqa u galo weligay ma oran hal yuuraysi nin walaa naag macaa kaash tukansado, weligay qofna wax ma weydiisan. Ma fahmaysaa? Dantayda anugu raacdaa. Hadalka waa ku nafisaa, waa hadlaa. Markii wax yar aad dareemo waa iska sheekeeyaa. Haddii aan xanuunsanayo waan sheegayaa, haddii aan faraxsanayo waan sheegayaa, because of dantayda ku jirta. Walaa haddaa waasho maanta anoo caafimaad qabo baan waaye caawinaad makulata, anoo waalano baan hooftaag inay cid iga naxayso. No, cidna igama naxayso. No one oo iga naxaya ma jirto. Anoo aabahay baa iga nax jir, wuu dhintay, Allah u naxariisto aabahay macaan. Hadduu noolaan lahaa rafaadkan kuma jiri lahayn. Aaminsanaa ugu yaraan wax unbuu ii sameyn lahaa. Okay, shala walaalo badan baa leeyahay. Walaaladay markuu aabahay noolaa wax walba ii qaban jireen. Maalintuu dhintay waxaan dareemay inaan bilaa garab ahay. Ani haddaa xanuunsado asigaa wici jira, waxaan dhihi jiraa, "Aaba, waa xanuunsanaya, xaggaas bay xanuunaysa." Waxaa ahaa qof wax qof leh ku nafisto. Hadda waxa idinka inigu nafisay waxa way cidna luuq kama waco, qofna lama sheekaysto, qofna lama aqaani. Reerkay contact maba lihiinba haddaa rabno, because kuma nafisi karo. Anu walaaladayna waa kuusha, waa idin sheegay, walaaladay isku meel kumaan korin. Qofka haddiin isku meel korin isma dareemaysaan. Maanta qofkii aa isku meel kortaan waa wacaysaa, waa u sheegaysaa, saas waa ku nafisaysaa. Laakiin dad aadan garanaynba maxaaba ku nafisaaba? Idinkaa iiga dhow, maba aqaanibe, maksaay waa arka inaa walaaladii waa ogahay, laakiin kuma nafisi karo. Ilaahay baa runta jecel. Haddii maanta aad dhimanayo uma sheego intaa wac kuma nasa haysto. Iska idinkaan ii sheegaa, TikToka iga arkaan dhibkayga, waxa aan dareemayo xagaan bay ka daawadaan, because ma aqaani. Ma fahantay? Weligay baanu keligay baa noolaa. Ilaahay intuu ii qorana waa sii noolaan doonaa. Waxaan rajeynayaa inaa maalin noloshan ka baxo. Kuma qanacsani habar maxaa kuu dhaca bisinka shidaankaskana. Kuma faraxsani TikTok inaa imaado, kuma faraxsani inaa TikTok ka dhex cabaado, dadku inay idaawadaan, waxaasoo dhan aad baa u necbaa, because gabar miyaa u qalmaa? Fiiri saa u ekaa, look at me. Dadka aniga ila eg nolol caadiya ku nool yihiin, way soo kacaan, bilaa stress bay nool yihiin. Aniga fiiri saa u ekaa, habar miyaa ahay? No, gabar yar baa ahay. Okay, haddana waa aragtan saa nolosha ku jiro. Iisoo duceynayo intaa ka badan ma ogi waxaan ii sheego. Waxaa sheegi kara waa sheegay, aad baa uga xumaa, laakiin inaan hadlo ma rabin.
Caaisha adeey.
Bye macaan, waa ku salaamsan.
Hadda Xuseen maxaa ka qaldan? Wuu kaa xanaajiye.
Bye macaaney Mario, waa ku
Ilaahayo, ilaahayo, saa u nacbanahay markaa oynaysid, saa u nacbanahay gabar Soomaaliyeed ilinka imaanayso, saan u nacbanahay markaad adiga aad noqonaysid qof oo maaragtay, maxaa la dhahaa, trist Norwegian waa af Soomaali maxaa lagu dhahaa, oo qof oo fikiraayo oo oynaayo, ilin kasoo daadanayo. Aadan u nacbanahay inaan arko adigoo faraxsanaan araba abaayo inaan arko. Ma fahmaysa abaayo? Qofka biniaadanka dabiicadiisa iskama bedeli karo. Aniga dad weligay ma caayo, ma aflagaadeeyo, ma dagaal badni. Marka saas darteeda waxaa laga yaabaa isku dabeecad inaanan aan abaayo. Ma fahmaysaa?
Aamus hal mar. Bye Mario, fiiri, ada hadda saa u hadlaysid waa hadal naxariis leh, qofku wuu dareemayaa, wuu ku fahmayaa. Saasoo kale rabaa inaa u hadlaa. Bye, ani uma hadli karihe, maxaan sameynaya?
Maya abaayo, inaadan u hadli karin dad walba og. Adiga gangster camal u hadlaysa. Abaayo, waxba ha ka fikirin, insha Allah. Anigana hadda loogagaada waa soo saaran doonaa inta mudaharaadka iga dhammaanayo bis. Mudaharaadka markuu dhammaado loogadaada soo saaranaya, marka shaqadaadan gali doonaa. Abaayo, niyadaada jabi, niyadaada jabi dhooya, niyadaada war Soomaaliga iga qolacdaa marmarka qaarkood. Niyadaada fiicinaay insha Allah. Abaayoy, shaqadaada gali doonaa insha Allah. Mudaharaadkan kow labada bisha intay iga dhamaataa sugaya. Ma fahmaysa abaayo? Abaayo, adigana maaragta dadka yaa lagu gaadarin abaayo. Dadka tuugsan ma la dhaho. Aan xataa dadka ma tuugsanin abaayo. Ii kaalmeeya, ii kaalmeeya, aan xataa ma dhihin. Xataa loogada aniga ma samaysanin, dad kale iisoo sameeyeen, fahmaysaa? Marka abaayo, adiga uun isdeji, social media ka yaree.
War TikTok oo la xiri raba, Caasha maanta is aragnay. TikTok intoo la xiri raba. Caasha waa ku salaam abaayo, Maariyana waa ku salaam abaayo.
Guriceel, adiga America maba joogtide, maxartaa?
Aniga.
Allah, aabay loogadii iyo wixii aabay.
Wixii filinkii ayaa cunay. Caasha abbaay waa ku gabadhaana salaama. Caasha abbaay waa ku taageeraa, waa ku salaama. Gabar qalbi wanaagsanaa tahay, gabar maskiinaa tahay, maasha Allah. Hore u soco inaad macaan. TikTokan abaayo hadduu shaqeeya hadduusan shaqeynba wax micno leh ma leh. Gabar boqortooyo aad tahay walaahi abaayo, aadan kugu xiranahay. Hore u soco inaad macaan. Waxba bini'aadanna waxba qof kama bedeli karo. Ilaah baa qofka dila, ilaah baa nooleeya. Hore u soco inaad macaan, wax kaa halaabayana ma jiraan.
Waa mahadsanta abo, thank you.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa Caasho iyo dhammaan asxaabta. Caasho yareey, intan waqti ka horeysa aniga kula soo socday 2022-dii bilowgii. Alxamdulilah, naag adagaa tahay horta oo kartile, Ilaahay ha ku deysto. Dabcan qofaa beri ku baran weyse, qofaa beri ku baran weyse 100 kuma bartidaa la dhahay. Marka xaaladaadana waa loo jeedaa. Caaisho waxaa weeye, maasha Allah aan ku leeyahay, maasha Allah, keep going abaa, waa ku garab taaganahay, waxbana kaama halaabayaan insha Allah. Naag noolaa tahay, Ilaah ku deysto. Maariyo, waa ku salaamaya adigana.
Salaamula abaayo masmahartooyo, waa inaa oo maaragtay ololaha Caaisha waa inaa bilownaa mar dhow insha Allah. Markii oo
May, waa u taaganay, loogadeeda soo qaadanayna.
Mudaaharaadka 2 wiig ka dhiman, bisha kowdeeda markay tahayba insha Allah Caaisha ololaheedaan bilaabi doonaa. Caaishana way mudan tahay, waa gabar adag, waa gabar adag oo karti leh, maasha Allah, oo dadka
Caaisha bilowga ilaa iyo haddaa la socdaa, aniga waagii bilowga ahayd ilaa hadda la socdaa.
laakiin ma ahan qof Qalbi xun ma ahan qof qalbi xun ha u arkina, way qalbi jilicsan tahay. Teeda kale, dadka aniga iisoo qoraayo Caaisha ku haysataa iyo Caaisha ku haysataa, an Caaisha dhexdeen masoo dhex geli kartiin. Messageka qofka iisoo dirdiraayo inaa iska dhaaftaa ku fiican. Gabadhan waa walaashayda, weligee taageeri jiray wallaahi intaanan soo caan bixin. Waa gabadha keliya aan taageeri jiray, u danqan jiray, u on jiray markay on jirtay. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqasaad aniga ii caawiseen oo abukaataha iga bixiseen lacagta, waa inaad adiga gabadhaana aad u caawisaan. Waana ka xumahay inaad wax xun aad ka sheegtaan gabadhan. Hatay aad adag tahay xataa annaga inaan madaxa saarano waa markii gameka u ciyaarno, kabacdina dagaalka meesha inaan ka bilowno waay. Ana xataa markaasaa dhihi doonaa, waraa maxa igartaa adi, ma fahmaysi? Marka walaalayaalow, dagaalka ha dhamaado horta, dagaalka gaalada aan ugu jirna ha dhamaado insha Allah. Qof walba ubax ugu yar qofkii caawin kara maalintaas ha loo imaado. Anigana meelaan ku qortay waan imaan doonaa, wax allaala waxaan awoodo waan siin doonaa. Aniga abukaatahayga lacagtiisa alxamdulilah rabbilcaalamiin, laba abukaato waaye, hal abukaataa helay, hal abukaato kalena masaajidka aa kafaalo qaaday oo masaajidka Norway aa dhaheen anagaa bixinaynaa. Caisha, waxaa ku dhihi karaa abaayo, masaajidka oo meesha aad degan tahay Germanyna waa inaad tagtaa, aa la hadashaa, lacag ay helaan dowladda, lacag ka helaan masaajidka, way ku caawin karaan. Ilaahay ha kuula garab galo. Laba abukaato adiga xataa waa u baahan tahay abaayo, anigana garabkaagaan ahay. Xumaan iyo samaanba adiga madaxa iga saranta walaashaydii. Wax xumaata igamaadan sheegin, dadaa igu kaasoo diray oo waa iska imaaday, aan waa yaabay, message badanaa laysoo diray. Marka inaadan i caynin horta an waa ogahay abaayo, ma fahmaysaa walaashaydii?
Baay Mario, aniga cay kuma quuro, kumana caayi karo. Waxaa kuga caayana meesha ma yaalo, laakiin waxaa maqlay, mataqaanaa, Xuseen Oji oo ku dhahayaan Mario markii la cimaamaday bay Caayisho game soo dhegsatay, lacagtii bay aragtay. Den anu waxaa u sheegay, anu waxaan ku dhahay bishii sanadka hore baa soo dhegsaday. Anuu Mario haddii loo ciyaarana kama xumi, kumana sisni, waxna igama gelin, because ayadu waa shaqsi, anigana shaqsi ba ah. Wixii Ilaahay u qoray helaysaa, wixii Alla ii qoraa helayaa. Darteed uma soo dhegsan, anuu maraa soo dhegsado waxayga, ma fahan?
Abaay, adigaaba iga daran oo saddex ilmo ah, saddex ilmo lacagtii lagu soo celin lahaa adaaba iga daran maanta aan dhahoyaa. Inkastoo adiga ilmahaaga aa aragtid, ani ilmahayga 15 sano ka hor igu dambeysay, laakiin aniga waxaanba dhihi karaa saddexdaas ilmood lacagta lagu celin lahaa maanta adiga Soomaalida laga rabaa, ma fahmaysaa? Adaaba maanta iga daran oo iga lacag badan oo waxaa la rabaa lacag badan in lagu diro abaay, ma fahmaysaa? Waa adi saddex ilmood min 10 milyan ku dhufo, 30 milyan waaye. 30 milyana Soomaali looga fadhiyaa meeshaan, fahmaysaa abayo?
Caashay, may maqashaa?
Waa ku maqla abow, soo dhow.
Inaadeer macaan, waa ku salaamayaa. Dee gulyo gobonimo, inaadeer macaan, waa guuleysanaysaa. Majartena adaa ka dhashay, haddii aad ammaantid iyo haddii aad caydid, de waa dhiiggaagii. Cid kugu caroon karto iyo cid kugu xumaan karta midna ma jirto. Hortaas aamin. Cid kugu qabsan kartana ma jirto inaadeer Majeerteen Ilaahay baa kaa dhaliyey, waa faamilkaagii, waa dhiiggaagii, waa abtirskaagii.
Adaa xaq u leh inaad ammaantidna, adaa xaq u leh inaad caydidna, adaa xaq u leh inaad mataqaanaa waxaad doontid dhahna, adaa xaq u leh. Taas horta dadka kugu dhilcaynayo waa khaldan yihiin. Midda labaad oo ah badi dadku inaad dad iska munaafiqiina waxaa jira topic inay kaa khaldaan rabo ilma adiga kaa maqan. Waxaad u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan caawintooda, waxaad u baahan tahay ducada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaad u baahan tahay qof kasta oo Soomaaliya oo niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo garabkaaga noqon karo. Uma baahna only Majeerteen, uma baahna only Cabdi Ciise, uma baahna only Cumar Maxamuud, uma baahni. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan oo naxariis leh oo dareemi kara ilmahaasi gaaladu haysto, hooyadood ka maqan oo intaa u dhibaatoonaysid, garabkaagaad uga baahan tahay. Marka reer iyo qabiil waxba isku koobin, adeer macaane. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kaa badan. Warxumatashiilkuna waa badan yahay oo dadku inta badan waxay jecel yihiin qofkii dad waxaa jecel dhibta qofku inuu ku waara jecel oo xumaatadiisa raadinayo oo wax kasta oo wanaaga uu sameeyaba raba inay bedelaan. Inaadeer marka badi dadka ha u jawaabin, waxba afkooda ka xiro. Gabar sharaf leh baa tahay, in lagaa xanaajiyaa la rabaa, inaad faamilkaaga caydaa la rabaa, inaad dadka Soomaaliyeed caydaa la rabaa, in toobigaaga iyo arrinta ku haysato si kale loo bedelaa la rabaa. Marka in adeer macaane, 99% afkaaga hayso, Caashoy. Isaga aamus. Dadku way ku caynayaan, way ku xagxaganayaan, waxay rabaan toobigaaga iyo hadafkaaga iyo ujeedada aad leedahay iyo meesha u socotid inay bedelaan. Marka haddii ayaga aad la qasatid, toobigii iyo hadafka u socoto wuu lumayaa in adeer. Taa waa inaa ogaato, Caashoy. Hadafkaagii gees baad ka maraysaa, ayagii baad raacaysaa. Marka in adeer waxaad ku dadaashaa hadafkaaga keliya inaad ku socotid, ujeedada inaad ku socotid, inaad kalib keento ilmaha gacantaada inay kusoo dhacaan. Marka guuleyse in adeer macaane, waa kuusoo ducayna dhammaanteed, garabkaagaa nahay, Allahna ku xifdiya in adeer qaali.
Teeda kale Maari, fiiri, Maari hadleysaa. Waxaan ku weydiinaa Caaisha Cadeey, masoo dhaweyn kartaa reer America hadday baxaan oo kale is dhowayaan, fahmsaa?
Bye bye, maalinta soo dhaqsada ku gidibsanaanaya hadday baxaan.
Asalaamu calaykum.
Hay.
Asalaamu calaykum. Sida Caasha waran baa waa idin salaamay dhammaantiin inta meesha saaran iyo inta hoos joogta.
Waalaikum salaam.
Caasho baa ii waran. Horta Caasho ama TikTok ha la xiro ama yaan la xirin. Mar walbeeto garbaheeda waxa taagan waxaa waaye ilma adeeradeeda oo aniga aan kamid ahay. Oo waa taasaaye halkaasay fadhisaaye. Saddex qof aan ku ahayn laynka habeenkii markii aan dhahnay soo deji. October 11 ay soo dejisay. Dad badanna way ka horreysay. Hadda kuwaan meesha saasaaranaa loo jeedaa flyerkan flyerka ka horreeyayaa jiro. Flyerkan ayaan dhexdaas anaa soo sameeyey oo wiil ilmaadeerana u diray. Ma fahamto oo dhe flyerka la soo sameey. Caasho ummadaha hadda u dhegan ama ummadaha u dheganaa iyo waxa dhanba way ka wada horreysay. Ma fahamtee? Waana lasii buunbuunin oo lasii raadin. Waxaan sugayna waqtigii u imaanayeen, reerkeedana way isku diyaarinayeen, garbaheedana waa la taagan yahay. Regardless, xataa haddii la xiro TikTok, still ya wax walbeeto ya waa loo qabanayaa. Anaana dhahay waana amarkayga. Reerkeeda, walaalaheed, ilma adeeradeed, eedooyinkeed way garab taagan yihiin ayagoona kala harin meel walba ay ka joogaan North America, ama Minnesota ha joogaan ama Seattle ha joogaan ama Ohio ha joogaan ama Canada ha joogaan, kulligood hal meelay ku wada xiran yihiin, hal qol ay iskugu wada yimaadaan. Qolkaasna wixii aan ku go'aaminana oo wax walba ay tahay, ama halkan ha loogu qabto ama meel kale ha loogu qabto, wixii loogu qaban lahaa waa loo qabanayaa. Lawyeraa loo qabanaya, gurigay leedahay degaysaa, meel walba ilmaheedana way helaysaa as soon as possible, insha Allah. Ma fahamtay, Caasha abaayo? Adigana xabiibti, I understand, waa dareemi karaa marmarka qofka bini'aadanka markuu xanaaqsan yahay ama uu diiqadaysan yahay ama uu ka fakarayo hooyo ilmaheeda ka maqan yahaa tahay, waa ku dareemi karaa. Laakiin dadka qaarkood advantage ay kaa qaadan intay banooni ku hordhigaan, banooniga ha sii darbeen in adeer macaan. Qofka marka aragta edab darro inuu ku hordhigaayo, waa edab daran tahay ku dhe.
Ee edab daradii hala sii qaadin, adeer macaan. Ehelka ayaa nahay, waa kula dhalanay, waa ku jecelnahay. Boqol kumanaan kaleeto ehelka ayaa meesha fadhiyaan ama ku daawanayaan. Waa kaa gubanaynaa, waa maxaa la dhihi jira, waan kuu.